Marka horese, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid, Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxaa dalka Maraykanka ayaa sheegay inay wareysteen ruux og cidda mas-uulka ka ah soo dusinta dukumentiyo sira, taas oo lagu tilmaamay khatartii ugu xumayd ee soo food saarta ammaanka Maraykanka. Laba ka mid ah ayaa waxay ahaayeen koox isku xiran oo isugu yimid markaa inay midoobaan 3 sano ka hor. Xogaha meelaha laga helay ayaa sheegaya in qofka sirta soo gudbiyey uu ahaa nin da ah oo magaciisa lagu soo koobay OG, oo ka shaqaynayay saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, islamarkaana awood u lahaa inuu helo xogo qarsoodi ah, kaas oo bilaabay in uu la wadaago saaxiibadiis, halka qofka soo dusiyey sirta la sheegay in uu ka gaabsaday inuu arrintaas sii buunbuuniyo. Hase yeeshee, labada qofood ee kale ayaa lagu warramayaa inay yihiin kuwa markaasi arrintaasi shaaca ka dhigay. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan iska horimaadyo ka jira dalkaasi Suudaan oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kooxo sida milatariga u tababaran oo hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la sheegayaa in ay jireen dhaqdhaqaaqyo ilaa xalay ay wadeen ciidamadaasi uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Xamdaan, iyadoo lagu warramayo in goobaha ay arrintaasi ka jirtayna ay ku jirto magaalada caasimadda ee Khartuum. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid sharci darra ah. Xaaladda ayayna kaga sii daraysaa, iyadoo wararku sheegayaan in xiriirka u dhexeeya hogaamiyaha milatariga dalkaasi ee hogaamiya dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ku-xigeenkiisa ay markaasi la doonayey in lagu sameeyo dowlad rayd ah oo markaa laga dhiso dalkaasi, inkastoo khilaaf labadooda uu dhexeeyo. Hay-adda hawada sare ee Yurub ayaa berri hawada sare u diri doontaa mid ka mida howlgallo muddo lagu taamayay, waxayna diri doontaa dayax gacmeed aadaya meeraha Jupiter. Dayax gacmeedkan oo loo yaqaano JUICE ayaa laga gadi doonaa xarunta dayax gacmeedyada ee French Guiana. Dayax gacmeedka ayaa qaadi doona ilaa iyo wuxuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay ilaa 8 sano oo uu baaris ku sameynayo saddex goobood oo ay markaa ka howlgeli doonaan saddex dayax gacmeed oo iyaguna ku yaala markaasi jooga dayaxa. Waxaana lagu waramayaa in la baari doono haddii ay jirto bada qarsoon oo biyuhu ka koobnaan karaan waxyaabo ilmo aragta ah oo nolosha lagu samayn karo marka ay ka bilaaban karto. Caalamka barafka ayaa noqonaya meelaha habqoraxeedka ee laga heli karo nolol ka baxsan dhulka. Maamulaha hay-adda hawada sare ee Yurub, Caroline Mundell, ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ahayd arrin howlgal aad u baaxad leh laga sameeyey.
JUICE is an incredibly exciting mission. It's very complex. It has 10 instruments on board.
Howlgalkan JUICE waa mid xiise leh, waana mid aad u adag. Waxaa saaran tobanaan qalab. Waa mid aad u maamuus leh, waxayna ila tahay waxa ugu xiisaha badan waa inaga oo doonayna inaan derisno gebi ahaanba hannaan qoraxeed yar.
We're actually going to study a mini solar system in its entirety.
Dalka Gaana ayaa noqday dalka ugu horreeyey ee caalamka ee ansixiya tallaal cusub oo looga hortegayo kaneecada, kaas oo la filayo inuu noqon karo kan ugu waxtarka badan ee weligeed lasoo saaro. Xeeldheerayaasha ayaa ogolaansho siiyey kadib markii ay baaris ku sameeyeen xogta ay ka heleen jaamacadda Oxford ee ku taalla dalka Ingiriiska, xogtaas oo aan weli la daabicin. Cudurka duumada ayaa dila in ka badan 600,000 oo qof oo caalamka sanad kasta, kuwaasoo intooda badan ay yihiin caruur ku nool Afrikada saxaraha ka hooseysa. Cilmi baaris bilow ah ayaa muujisay in tallaalka Oxford uu keeni doono in ka badan 70% difaac laga galo kaneecada. Andrew Hill oo ah madaxa cilmiga tallaalka ee jaamacadda Oxford ayaa sheegay in Gaana ay beddelayso qaabkii dalalka Afrika ay u heleen tallaalka.
Arrintani runtii waa Gaana oo si saxa wax u sheegaysa, iyadoo hay-adda hubinta Tier 3 ay aad ugu wanaagsan tahay inay go'aanka deg deg ku gaarto. Sida aan aragnayba, wax aad u fiican ayay ahayd la shaqaynta hay'addaasi, waxayna ila tahay in qaabka wax loo wado dalal badan oo Afrikaan ah, siiba wixii ka dambeeyey COVID-19, ay muujisay khibrad in Afrika xoogaa laga yara tegey ah marka loo eego qaybinta tallaalka COVID-19. Sidaa darteed, isku soo duuduubo, tani waa jihadii habboonayd ee safarka iyo war wanaagsan.
Dalka Norway ayaa musaafurinaya 15 diblomaasi oo Ruusha oo lagu eedeeyey inay wadeen howlo basaasnimo. Dhammaantood waxay ka shaqaynayeen safaaradda Ruushka ee ku taalla caasimadda Norway ee Oslo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegay in ay ku howlanaayeen howlo aan ahayn kuwoodii. Mas-uuliyiinta Norway ayaa ka digay basaasnimo Ruushka ka imanaysa oo sii kordhaysay tan iyo bishii ama bilihii ugu dambeeyey. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxay xireen cilmi baare jaamacadeed oo ku sugnaa magaalada waqooyiga dalkaas ku taala ee Tromso, wuxuuna iska dhigay aqoon-yahan Brazila, laakiin waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Ruushka lana oran jiray Mikhail Makoishin. Intaasna waxaa noogu dhan warkeennii galabnimo. Kowsar, aan idinku celiyo.
Mahadsanid Shiil. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, waxaa laga cabsi qabaa in dalka Suudaan ay ka dhacaan isku horimaadyo u dhexeeya militariga iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee awoodda badan leh ee SPF oo uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka dalkaasi. Militariga dalkaas ayaa xalay sheegay in ciidamada Jenaraal Maxamed Xamdaan ay abaabulayeen ciidan ay geynayaan magaalooyin qaar ah oo ay ku jirto magaalo madaxda Khartuum. Xiisadda Suudaan ayaa haatan ah mid aada u kacsan. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano xiisadaasi ka taagan dalka, ayaa waxaan khadka telefoonka goor sii horreysay ku wareystay Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax oo ah Soomaali degan magaalada Khartuum.
Saad la socoto, dalka Suudaan waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ahaa heshiis kama dambeys ah oo siyaasadeed oo markaasi ay wada gaaraan mas-uuliyiinta militariga iyo dhigooda dhanka rayidka ah. Heshiiskaasaan la soconno waxaa maaragtay fududeeyey oo halkaas soo gaarsiiyey beesha caalamka, gaar ahaan Jimciyadda Qurumaha iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa. Heshiiska badankiisa ayaa ahaa mid maaragtay laisku afahmay, laakiin pointiga ilaa iyo hadda maaragtay heshiiska ku dhaqaaqi laayahay oo aan ognahay oo ahayd in la mideeyo guud ahaan ciidamada dalkan Suudaan, taasi oo markaasi keentay in heshiiska isbuuca uu xayiran yahay. Saan la socno, Khamiistii hore ahayd markii maaragtay uu baaqday saxiixii la rajaynayo. Taasi waxay keentay in khilaaf iyo maaragtay isfahmwa oo meel xun gaaray uu soo kala dhex galo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee markaasi ciidanka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha kumeelgaarka dalkani, Jenaraal Iftaax Alburhaan, oo markaasi ah taliyaha ciidanka xoogga dalkani, iyo ku-xigeenkiisa ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Daglo Xamidati, oo ah taliyaha ciidanka RSF ta oo loo yaqaano Rapid Support Force.
Militariga Suudaan waxay ka digeen in ciidamadaas aad hadda sheegtay ee sida gaarka ah u tababaran ee awoodda badanna leh ay abaabulayaan inay ciidamo geeyaan dhowr magaalo oo dalka ah. Taana bal ka waran walaaca iyo cabsida laga qabo.
Xalay ayay ahayd xilli dambe markii uu hadlay afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee dalkani Suudaan, ninka lagu magacaabo Nabil. Wuxuu sheegay in ciidankaasi RSF ta ay sameynayaan dhulbalaarsi ay ku sameynayaan gudaha caasimadda iyo gobollada qaar. Saa la soconno, isbuucan gudaheed ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ee Suudaan uu ka dalbaday ciidankaasi inay ka baxaan goobta loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Marwi, laakiin taasi way ku gacan seereen. Marka waxaa dhacday in ciidamadaas RSF ta ay ciidamo maaragtay xaddaaf ah ay maalmihii dhawaa ee geeyeen meeshii markaasi ay ciidanku dalbadeen inay ka baxaan. Dhankooda kale, ciidanka xoogga ayaa ayagana markaasi dhaqdhaqaaq sameeyey oo meeshaas sii geeyey ciidamo ay ku xoojinayaan ciidamada jooga. Marka eedeemo ayaa soo baxaayo oo lagu eedeynaya ciidankaasi in markaasi ay isku ballaarinayaan oo aagaga cusub ay kasii galayaan caasimadda ha ugu badnaatee iyo gobollada dalka. Counter isfahmwaagan oo ah mid meel sare gaaray, waxay ciidamada xoogga sheegeen in xaaladda dalka uu hadda maraayo meeshii ugu xumeyd tan iyo maaragta heerka amniga. Waxaa laga cabsi qabaa marka in labada ciidan ay markaasi isku fara saaraan goobahooda markaasi shaqo ama aagagooda. Laakiin waxaa jiro dadaalo ay saaka ay wadaan ee ku baxeen safaaradaha qaar iyo xisbiyada dalkan, xisbiyada siyaasadeed ee dalkan ka jiro, kuwaas oo markaasi arrimahan dhex galay sidii markaasi loo dejin lahaa xaaladaha, ayagoo kulamo gaargaar ah la leh taliyaha ciidanka xoogga dalkani oo ah guddoomiyaha golaha markaasi kumeelgaarka Jenaraal Cabdifataax Alburhaan iyo ku-xigeenkiisa ninka markaasi taliyaha u ah ciidankan RSF ta.
Maxaa hadda soo cusboonaysiiyey xiisadan cusub ee u dhexeysa militariga dalka iyo ciidamada RSF?
Nuqdada ilaa iyo hadda mushkiladday ka taagan tahay oo laiska fahmi lahay in la mideeyo ciidamada xoogga dalkani. Saa la socno, labada nin ayaa ah mar mas-uuliyiin iyo taliyaal heer sara oo labada ciidan ah. Sidoo kale waxay markaasi damac siyaasadeed ka leeyihiin Hoggaanka sare ee dalkan. Taasi ayaa ah marka waxa ilaa hadda xalka loo gaar laayahay ama markaasi mushkiladda mar walba marka ka dambeysa soo cusboonaanayso arrimaha markaasi isqabqabsiga iyo isfahmwaaga labada markaasi mas-uul ka dhexeyso.
Bal waxaad nooga warantaa halka ay kala taagan yihiin labada ciidan.
Hadalkii xalli uu jeediyay afyeenka, waxay sheegeen in labada ciidan hadda markaasi ay kala taagan yihiin heer oo markaasi kala quus ah, oo ay markaasi ku sheegeen ciidanka xoogga in laga maarmaan tahay in ay qaadaan tallaabo haddii xaaladda markaasi ay wax ka bedeli waayaan ciidanka RSF ta. Xaaladda ayaa hadda maraysa heer ah in markaasi gacanqaad labada ciidan isugu goodiyaan, laakiin dhanka kale waxay sheegayaan ciidamada RSF ta in keliya ilaa iyo hadda ay qabsanayaan waajibaadkooda oo markaasi ay diyaar leeyihiin inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan sharciyeed ee dalkan ka jiro.
Waa sidee xaaladda guud hadda dalka Suudaan?
Doctore, xaaladda guud ee dalka Suudaan hadda wuxuu marayaa meel dadka ku sheegeen rajabeel. Siyaasiyiinta waxay sheegayaan in markaasi heshiiskan siyaasadeed oo framework political agreementigan uu yahay mid markaasi mushkilad ku ah amniga guud ee dalka. Meelaha qaar waxaa la arkayaa maaragtay in shacab dalbanayaan in xaaladda la dejiyo oo markaasi miiska wadahadalka laisugu imaado laga heshiiyo. Shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiinta markaasi rayidka ayaa muujinayo xaalad rajabeel ah oo markaasi ay ka muujinayaan madaxda sare ee militariga iyo xaaladaha amni ee soo kordhay ee dalka.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax oo ah Soomaali degan magaalada Khartuum oo iiga waramayey xiisadda ka aloosan dalkaasi. Waa tahay, markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliska laga wareejin doono mas-uuliyadda ilaalinta xuduudaha, islamarkaana ay mas-uuliyadooda ku koobnaan doonto amniga gudaha. Waxa uu intaa raaciyey in wixii hadda ka dambeeya ay ciidamadaas noqon doonaan boolis rasmi ah oo dareeska loo bedeli doono. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo umuurtaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Booliska gaarka haddii uu shalay ahaa, maanta inuu noqdo booliska rasmiga ah ee deegaanka inuu noqdo wax soo kordhay weyaan. Dhinacaas waa dhinaca faa'iidada. Dhinaca khasaaraha, yacni khasaare aad qabtiin oo laydinka reebo, faa'iiduu idin yahay. Waxaa ka mid a shaqooyin dheeriya oo idinku aadaan lahayn oo hayseen. Ilaalinta xuduudaha internationalka ah ee deegaanku uu leeyahay ee dalalka uu la leeyahay waa mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Miisaaniyad bay lagu siiyaa, agab bay ku haystaan, diyaaraday u haystaan. Idinkoo aan hawshaa haysanin baad hayseen ood qabanayseen, mushaar dheeraad aad ku qaadan. Kolkaa in mas-uuliyaddii culayskii noocaas lahayd la idinka reebo oo shaqooyin culayskii shaqada idin saarayd la yidhaahdo shaqada cid kalaa yeelatay, waxaan u malaynaya qof u barooranaya inuuna jiraynin. Ma hawl dheeraada la isaaro una jirin, shaqadaadii caadigaad qabsanaysaa lagu yidhaha. Waxaa soo hadhay amniga gudaha deegaanka sugidiisa. Shalayna idinka unbaa ahaa, maantana idinka unbaa noqonaya. Sida dadka qaarkii ay jahawareerka ay uga furayaan, keelayaashii aad ilaalinayseen ama muxuu ahayey checkpointyadii idinku aad maamulayseen iyo magaalooyinkii amniga aad sugayseen iyo miyigii aad qabaa'ilka kala hayseen aad sugayseen, idinka unbaa haynaya. Cid kale oo dastuuriyan shaqada la wareegi kartaa ma jirto. Waa shaqo booliska rasmiga ah ee deegaanku uu leeyahay wey oo idinku aad leedihiin. Kolka amnigii gudaha iyo waajibaadkii idin saarnaa iyo adeegii shacabka iyo ilaalintii shacabka iyo difaaciddii shacabka intiiba idinka idin saaran tahay. Qaab dhismeedka aad u taallaan ee hadda u taallaan iyo dareeska aad xidhan tihiin haddii la bedelo, macnaheedu ma aha in ciidankii la baabiyey.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlayey arrinta Liyu Booliska. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, markana deegaano hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga soo sheegayaa in xanuunka shuban biyoodka oo aad oo dad badan uu soo ritay. Howlwadeennada caafimaadka ayaa la daala dhacaya waxuu qabashada dadkaasi. Roobabka ka curtay deegaanadaas ayaa la rumaysan yahay in ay dhaliyeen cudurka. Maxamed Aamiin Cabdulaahi Cismaan waa guddoomiyaha Afmadow. Goordhoweyd ayuu iiga waramay xaaladda sida ay tahay ee deegaanada uu sida ba-an u saameeyey cudurkaasi.
Cudurkan shuban biyoodka, adeer, muddadanba waa u jiray bishii March bartamaheeda wixii ka dambeeyey, laakiin mar walba waxa weeyaan wuu soo noqonayaa.
Markii hore dee kuleel iyo biyo la-aan iyo dhibaata iska jirtay, wuxuuna u badnaa dadka barakacayaasha iyo dadkan xoolo dhaqatada oo aada u ooman oo rafaadsan oo kuleelka ayuu u badnaa. Laakiin hadda waxaad moodaa magaaladii buu dhexgalay, magaalooyinkii, tuulooyinkii.
Maxaad ku xaqiijiseen in cudurkaasi yahay shuban biyood?
Adeer, de kolley cudurku aniga kudhiga waa igu dhacay oo waxa weeyaan waa qofku wuu lalaboonayaa, wuu mantagayaa, kadibna wuu shumayaa. Marka haddii faleebo iyo lala tacaalona qofku wuu ronaanayaa. Qofka aan lala tacaalina, sida dadka ka fog magaalada ama meelaha aanan loola soo cararin markiiba xarunta, qofka inuu dhintay khatar u tahay. Hadda dhimashadu aad bay u yar tahay runtii, sida cudurka u badan yahay iyo oo dadku usoo ridanayay March bartamaheeda ilaa bisha April iyo siday dadku, dhimashadu aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay. Inta badanna de dadka waa lala tacaalaya. Inagu intaan ognahay waa inta magaalada iyo inta magaalada ku dhow. Dadka dhintay inta badan waxay u badan yihiin dad banaanka soo fuuq baxay oo iyagoo baaba'ay marka horeba la keenay, waxba laga qaban karin, iyo dad banaanka ku dhintay oo aan maqalnay un inuu dhintay. Magaalada dhimashadu aad bay u yar tahay. Qof awalba aada u jilicsanaa, waayeel ah ama ilma aada u fuuq baxay maahee, waa aad buu u yaryahay magaalada, aad buu ugu yaryahay isbitaalka. Meesha hadda karantiilka Afmadow oo kale inta ku dhimatay waa yar tahay.
Marka si guud tirada dadka uu soo ritay ilaa haatan maxaa lagu qiyaasi karaa? Inta uu dhimatayna haddii ay jiraan bal noo sheeg.
Inta uu ku dhacay oo mataqaana ayaa badan, inta uu ku dhacaa badan, waa boqolaal de. Ma hadda magaalada Afmadow keliya boqolaal weeyaan. Aniga naftaydu igu dhacaan kuleeyahay, qof walbuu ku dhacay magaaladii wuxuu kusoo laalaabanayaa. Dadkuna way qaab daran yihiin oo wix loo sheego ma qaadanayaan, talooyin ma qaadanayaan. Waayo qofku markuu xanuunka lagu arko in karantiilka la keeno, lagu kontrolo ayaa loo baahan yahay. Dadkii way iska imanayaan, way fiisgaraynayaan, way soo booqanayaan dadka xanuunsanaa. Dadka ilmihii bay ku haynayaan xanuunsan, gurigay ku haynayaan, ilmihii kaloo ku daaranaya. Marka markuu hadhow ilmihii iyo reerkii oo dhan ay cudur ku dhaco, sida saakoo kale, reer dhan oo ilaa dhowr qof ka kooban oo cudurka wada hayaa la keenay, oo ay leeyihiin dhowr laba qof baa markii hore ku dhacayo, dhowr baa 3 beri baan guri ku haynayo intii kalaa. Marka dhibaatada waxa weeyaan dadkii baan qaadanaynin talada la siiyo. Wixii haddii la kontaroolo oo mataqaanaa karantiilka la geeyo oo meel cidlaa lagu reebo, waxa weeyaan dadka kalena ma gaareen, qofkana wuu bogsan lahaa marka lala tacaalo. Laakiin dhibka waxa weeyaan magaaladii kusoo noqonaya, magaalada gudaheeda weeyaan hadda wax u daran magaalada Bales Qooqaani iyo magaalada Afmadow weeyaan. Hadda baadiye xitaa ma jiro hadda waqtigan xaadirka.
Marka qaabkee loola tacaalay dadkii uu soo ritay xanuunkan?
Waxaa loola tacaalay marka qofka uu dee baxo, waxa weeyaan dhacaan baa ka baxaya, dhacaan badanaa ka baxaya. Qofka in loo helo cirbad mataqaana matag joojin iyo in la helo faleebada biyaha dhanaane mataqaana jirkiisa soo celisa, labadaasaa ugu weyn waxa loo helo oo nafaqa ahaana cunana u noqota, jirkana soo celisa, iyo biyo yaro, hal yaroo biyaha lagu qaso iyadana la siiyo. Marka qofku marka maalin kadib wuu roonaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku xoog ugu dhaco, waxaana laga yaabaa qofku inuu si sargaf ugu dhaco. Anigoo kale hadda wuxuu yahay keliya saacada ayaan hor iyo gadaal ahaa oon matagaya xalay markaan afuray kadib, saakana waan ladnahay, hadda waa roonahay. Marka waxa weeyaan cudurku waa cudur jiro oo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Iimaan Cabdulaahi Cismaan, guddoomiyaha Afmadow, oo ii waramayay qodobkan. Ee dhegeystayaasha ra'yigooda Facebooka kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo jooga Suuftu, dowlad deegaanka, oo leh xanuunka shuban biyoodka ee faraba-an ku haya deegaano ka tirsan Afmadow. Runtii waa wax laga naxo. Waxaan Rabbi subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado, ummadda kalena uu ka qabto. Jaamaca Maxamed oo Gaashaamo jooga isna wuxuu leeyahay xanuunka shuban biyoodka ee laga soo sheegayo degmada Afmadow runtii waa arrin walwalkeeda leh. Dadka deegaankaasna waxaa looga baahan yahay inay nadaafadda iyo fayadhowrka aada uga dadaalaan, goobaha caafimaadkana si joogto ah ugu xaadiraan. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay hayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Dhegeysta adigana haddii aad dooneysa inaad qodobkaas iyo qodobada kaleba ra'yigaada noogu soo gudbiso, waxaad booqataa bogga Facebooka BBC. Waa tahay. Markana hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inay dib u bilaabmi doonaan dibadbaxyadii ka dhanka ahaa xukuumadda marka ay dhammaato bishan Ramadaan. Mucaaradka iyo xukuumadda ayaa diyaariyey xubnihii uga qaybgeli lahaa wadahadal lagu xalinayo khilaafka. Raila ayaa ku dooday in mudaharaadyada ay barbar socon doonaan wadahadalada. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa umuurtaasi la socday, haatanna si toosaha stuudiyaha igula sugan. Ciise, bal noo waran.
Kowsar, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga waxay u muuqataa in weli uu ka biyo diidan yahay qaabka wadahadalka ay u dhici doonaan. Kow, Raila Odinga markii hore waxa uu soo bandhigay in qorshe la mid ah wadahadaladii dhacay 2008-dii in ay dalkani ka dhacaan ee 2008 National Accord loo yaqaano. Marka Raila Odinga waxa uu leeyahay, ka sokow xildhibaanada ee labada dhinac ee wadaxaajood ka sameyn doono, waa in sidoo kale qaybo kale oo xildhibaano ahayn lagu soo daro si ay u noqdaan wadahadallo miro dhal ah. Hase haatee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada u janjeero dhanka dowladda ayaa ka biyadiiday arrintaasi, iyadoo madaxweynaha William Samoei Rutona uu sheegay in wadahadalada ay ku koobnaan doonaan oo keliya baarlamaanka. Marka waxa ay sheegeen in Raila uu doonayo in uu albaabka dambe uu ka soo galo dowladda, islamarkaana isaga uu ku yeesho saameyn dowladda haatan taagan. Marka way ka biyo diidan yihiin, isjidjiid weyn ayaa taagan, iyadoo dibadbaxyadii laga nastay haatan isbuuci labaad ayaa Raila maanta waxa uu sheegay in Ramadaanka marka uu dhammaado uu dib u bilaabani doono dibadbaxyada, taas oo uu ku saleeyey in wadahadalada hadda socdan ay sii socon doonaan, dibadbaxyadana ay socon doonaan. Sababna waxa ugu dhigay in dowladdu aysan weli dheg jalaq u siinin wadahadaladiis, maxaa la dhahaa, baaqiisi isaga uu soo jeediyey. Marka shalayto labada dhinacba waxay ku dhawaaqeen labada xubnood ee ugu qaybgeli doonto, xubnaha ugu qaybgeli doona aan iraahda wadahadalada. Raila Odinga waxa uu soo magacaabay xildhibaanadiisa, dhanka kalena waxay soo magacaabeen xildhibaanadiisa. Laakiin Raila waxyaabaha uu diidan yahay xildhibaanada ay dowladda soo magacaawday wadahadalada ugu qaybgeli doonto waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay xildhibaano qayb ka ahaa isbahaysigii asaga uu ku jiray Azimio, qayb ka ah xisbi la yidhaahdo Jubilee, oo si qaasa sida la fiiriyey wadahadalada waxaa ku jiro dowladda ay soo magacawda nin la yidhaahdo xildhibaan Aadan Keenaan oo qayb laga soo doorto deegaanka Ceeldhaas. Marka wuxuu yidhi Keenaan waxa uu qayb ka yahay xisbiga Jubilee, sidaa awgeed Jubileena waxay qayb ka yihiin isbahaysiga Azimio, iyadoo qayb ka mid ah xildhibaanada Jubileena ay markii horeba ka baxeen ama ay dhaheen inay ka baxeen isbahaysiga Azimio ayna galeen dowladda. Sidaa awgeedna dowladda ay usoo magacawday xildhibaanadan ka mid ah Jubilee.
Ciise, mucaaradku waxay sheegeen inay bedeli doonaan qaabka iyo shaxdii ay u sameyn jireen dibadbaxyada. Maxay ka bedeleen?
Waxay sheegeen in dibadbaxyadooda oo haatan ay noqon doonaan kuwo maaragtay nabad ah ku salaysan, aysan ogolaan doonin qayb ka mid ah bulshada iyaga la socoto in wax rabshada ay geystaan. Sidaan ognahay doorashadii, sidaan ognahay dibadbaxyadii ugu dambeeyey waxa aan kugu qalalaasa wato oo booliskuna iyaguna maaragtay sunta dadka ka ilmeysiiso iyo qaybaha kale ee loogu talagalay in looga hortago rabshadaha u isticmaalayaan awood. Marka Raila waxa uu sheegay in haatan dadka isaga la socon doono oo soo dibadbaxa ka qayb qaadan doono ay noqon doonaan kuwo nabadgelyo ku salaysan. Hase ahaatee boolisku uma malaynaya inay u ogolaan doonaan inuu faras magaalaha soo galo. Taas ayaana ah sababta marka ugu horeysaba rabshada ay u bilaawdaan, sababtoo ah markii laga hor istaaga inay soo galaan magaalada dhexdeeda, rabshada ayaa dhacay, isku dhacay booliska iyo sidoo kale shacabkii. Marka Kowsaray, Raila haatan waxa uu ku baaqay in dibadbaxyada ay noqon doonaan kuwo nabadgelyo ah.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdullaahi uu kaasi ahaa stuudiyaha toos ila fadhiyey.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Waa kulan adag oo ka tirsan Premier League-ga. Kooxda Brighton kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, xilciyaareed fiican ayayna ku guda jirtaa, halka Chelsea oo xaaladda ku xuntaa ay jiifto booska 11aad. Frank Lampard ayaana kooxda kulankiisii labaad oo Premier League ah tababari doona. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 4:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Markana sida warka caalamka baad ku maqlayseen, dowladda Norway ayaa dalkeeda ka saareysa 15 qof oo diblomaasiyiin ah, kuwaas oo ay ku eedeysay inay dalka ka wadeen howlo basaasnimo ah. 15-ka qof ayaa dhammaantood ka howlgelayay safaaradda uu Ruushka ku leeyahay magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegay in dadkaas ay ka wadeen halkaas howlo aan iyaga ku habboonayn. Mas-uuliyiinta dalka Norway ayaa ka digay in bilihii u dambeeyey ay soo kordhayeen Howlo basaasnimo ee uu Ruushka ka waday dalkooda. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxay xabsiga dhigeen cilmi baare jaamacadeed oo ku noolaa waqooyiga magaalada Tromsø. Waa kan Faarax Lamaane oo noo faahfaahinaya warkaasi.
Xubnahaas ka tirsan safaaradda Ruushka ee Norway ayaa dhammaantood, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay yihiin saraakiil sirdoon oo ku shaqaynayay xilal diblomaasiyadeed, tallaabadaasoo Moscow ay sheegtay inay ka jawaabi doonto. Xubnahaas la ceyriyey ayaa afar meelood oo meel ka ah diblomaasiyiinta Ruushka ee Oslo ay fasaxa u siisay in ay shaqeeyaan, sida ay xukuumadda Norway sheegtay. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee dal reer galbeed ah uu diblomaasiyiin Ruush ah ku ceyriyo tan iyo markii Ruushku uu dagaalka ku qaaday Ukraine sannadkii hore. Ilaa iyo hadda sannadkan gudihiisa, dalalka Estonia, Netherlands iyo Austria ayaa waxa ay ceyriyeen diblomaasiyiin Ruush ah. Norweyna waxa ay eriday saddex Ruush ah sannadkii hore. Howlahooda waxaa khatar ay ku yihiin Norway, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, Anniken Huitfeldt, iyada oo intaa raacisay in dhaqdhaqaaqooda ay si dhow ula socdeen, kuwaasoo sii kordhayay, bay tiri, tan iyo markii Ruushka uu weeraray Ukraine. Waxaana intaa ay ku dartay in si dhaqsiyale ay dalka uga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ee magaalada Moscow waxa ay sheegtay in ceyrintaas ay ka jawaabi doonto, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS. Waxaa kale oo iyana aan wax hadala ka dhihin saraakiisha safaaradda Ruushka ee Oslo. Norway waxaa xubin ay ka tahay gaashaanbuurta NATO, waxaana Ruushka xuduud ay kala leedahay dhinaca badda Arktiga. Ceyrinta la ceyriyey xubnahaas 15-ka ah waxa ay sii cakaraysaa la kala wareegga guddoomiyenimada golaha Arktiga, oo ah golo ka dhexeeya dalalka saaran Arktiga oo ka shaqeeya arrimaha saameynta ku leh cirifka waqooyi ee dunida. Guddoomiyenimada waxaa iminka haya Ruushka, waxaana lagu wadaa in Norway ay la wareegto 11-ka bisha Mey, waxaana Oslo ay sheegaysaa in muhiimadda ay siinayso kala wareeg si habboon u dhaca. Huitfeldt waxa ay sheegtay in iminka ay tahay goor hore in laga hadlo in ceyrintaas ay saameyn ku yeelan doonto la kala wareegidda guddoonka golaha Arktiga. Dalkaas oo ka mid ah dalalka Noordiga la isku yidhaahdo weli waxa uu doonayaa inuu sii wado xiriirka diblomaasiyadeed ee caadiga ah ee uu Ruushka la leeyahay, waxaana ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda in diblomaasiyiinta Ruushka lagu soo dhoweynayo Norway.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo barka. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah oo stuudiyaha igula sugan Maxamed Shiil Xasan.
Dalka Gaana ayaa noqday dalkii ugu horreeyey caalamka ee ansixiyey tallaal cusub oo looga hortagayo kaneecada, kaas oo la filayo inuu noqdo kan ugu waxtarka badan ee weligeed wax soo saarka laga sameeyey ka hortaga kaneecada. Xeeldheerayaasha ayaa ogolaansho siiyey kadib markii ay baaris ku sameeyeen xogta ay ka heleen jaamacadda Oxford ee ku taalla dalka Ingiriiska, xogtaas oo aan weli la daabicin. Cudurka duumada ayaa dila in ka badan 600,000 oo qof caalamka sanad kasta, kuwaasoo intooda badan ay yihiin caruur ku nool qaaradda Afrika. Hay-adda hawada sare ee Yurub ayaa iyana waxa ay berito hawada sare u diri doontaa mid ka mid a dayax gacmeedyadeeda, waxaana markaas uu tegi doonaa meeraha Jupiter. Dayax gacmeedkan ayaa loo yaqaanaa JUICE, waxaana laga gani doonaa xarunta dayax gacmeedyada ee French Guiana. Waxaa lagu wadaa in uu halkaasi muddo dheer hawada sare ku sugnaado oo uu cilmi baaris ku sameeyo in ay jiraan bada qarsoon oo biyuhu marka ay halkaas ka jiraan, si markaa nolosha ay uga samaysmi karto. Caalamka barafka oo Jupiterka loo yaqaano ayaa noqon karaa meelaha habqoraxeedka ee laga heli karo nolol ka baxsan tan dhulka. Waxaa jirta cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan iska horimaadyo ka jira dalkaasi Suudaan oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kooxo milatari oo awood badan leh uu hogaamiyo hogaamiye ku-xigeenka dalkaas. Xalay ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen in Jenaraal Maxamed Xamdaan uu ciidamo uu hogaamiyo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano ay ku jirto magaalada Khartuum.
Waa tahay, Maxamed Shiil Xasan aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan oo goordhow aad ku maqli doontaan.
Arrintani waxay soo jiidanaysaa in khilaaf badan oo Middle Eastiga ka taagnaa inuu hoos u dhaco, oo ay kow ka tahay dagaalka Yemen. Waxay keeni doontaa in ay labada dhinacba isla fahmaan in colaadahaasi hoos loo dhigo.
Waa Iiraan oo maanta dib u furtay safaaraddeeda Sacuudiga oo xirnayd 7 sano. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka dhigan yihiin isu soo dhawaanshiyaha labada dhinac. Ha yeeshee markan, tartan Qur-aan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro ka socotay wadamo kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Jabuuti, waxaana kaalinta koowaad galay wiil ka socday dalka Kenya. Wariye Maxamuud Cismaan Bilxan ayaa warbixin ku saabsan tartankaasi Jabuuti inooga soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta ka dhaca caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa tartankaasi ujeedkiisu waxa uu yahay in lagu tartansiiyo ardayda ka socota gobolka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Sanadkan 2023-ka tartanka waxaa kasoo qayb galay qur-aan xaafidayaal ka kala socday wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Yaban, Kenya, Suudaan, Uganda iyo wadamo kale oo badan oo gobolka iyo caalamka intaba ah. Waxaana tartankan uu yahay in lagu xoojiyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, laguna dhiirigeliyo ardayda qur-aan xaafidka ee gobolka iyo caalamka. Wasiirka arrimaha Islaamka iyo Awqaafta iyo diinta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa ka hadlaya muhiimiyadda tartanka Qur-aanka Kariimka uu leeyahay.
Waxaa sharaf nooha, reer Jabuuti sharaf u ah, inaan u joogno maanta munaasabad. Taasna waxa weeyin tartanka Qur-aanka Kariimka ee loo yaqaano abaalmarinta Jaa'isati Ra'iisi Dawla, uu maalgeliyo, uu mubaadarada lahaa, isagu soo asaasay. Runaantii waxa weeyin waa iftiin baxaya, ka baxaya Geeska Afrika weyin, la sugo sanad kaste marka aan taagannahay bisha barakaysan ee Ramadaanka Kariimka. Run ahaantii raadkeedii waan arkaynaa, raadkeedii waan arkaynaa oo Jabuuti waan ka aragnaa inay soo bateen dhalinyarta Qur-aanka xafidsan. Xaafidaad kelilaatee maaha, laakiin sida ay u akhriyayaan runaantii ay ku cajab gelinayso, qalbiga ay qaboojinayso. Waxaa intaa soo raaca inay asaasmeen maraakiis badan oo Qur-aanka lagu dhinto, awalba jiraysa laakiin sii badanaya, teedu kor usoo qaadayso, kusoo kacayso, oy ka mid tahay Maxad Alimaam Shaafici oo raacsan wasaaradda. Waxaa kaloo ay kutusaya mataqaanaa musaabaqadaasi ama tartankaasi inuu hirgalay oo heer weyn gaadhay, sida wadanada badani had iyo jeer wadanada ka qayb gala ay usoo badanayaan, ay usii biirayaan. Annaguna waxaan leenahay soo dhawaada, kuwa badiyey iyo kuwa kaleba waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa.
Cabdicasiis Inshaar Axmed waa muwaadin u dhashay dalka Kenya, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta tartanka 30-ka jis ee qur-aan xaafidka ee ka dhacay caasimada Jabuuti, waxaana uu ka waramayaa dareenkiisa isagoo oo warbaahinta la hadlay.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa macalimiinteyda wakhtiga badan ee gelisay Qur-aanka Kariimka isoo bartay ilaa yaraanteydii. Run ahaantii dareenkeyga aad baan u faraxsanahay. Waxaan waa towfiiq min Allah subxaana watacaala. Ilaahay baa ii yasira, ii waafajiyey. Wamaa towfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha wadankan Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan ku leeyahay dadaal wanaagsan weeye in la karaameeyo ahlul Qur'aanka, in kor loo qaado. Dee Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo oo Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka aakhira Allah kugu daro. Saas baan leeyahay. Shucuurtaydana dee aad baan u faraxsanahay, alxamdulillah.
Dhanka tartanka 20-ka jis iyo 10-ka jis oo ay Somaliland ka qayb gashay, inkastoo ay ku guulaysan ayay haddana kaalmo fiican ka soo gashay. Waxaana iga waramaya wiilkan oo ka mid ah tartamayaasha Somaliland uga qaybgalaya tartankan, isagoo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka tartankan.
Si fiican baa naloo qaabilay, tartankana si fiican baan u galnay. Sanadkii wuxuu dhacayaa 23aad, ma runtii wakhti yar maaha. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay alxamdulilah. Somaliland markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad maaha intii kaalmo fiican ku guulaysatay. Kuwa naga dambeeya iyo annaguba, maasha Allah, kaalmo wax ku oola oo runtii wadankii farxadu leh oo maraakisteen ka nimi farxadu leh.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer gobol oo lagu qabto dalka Jabuuti ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay sidii looga hortagi lahaa Fikradaha xagjirka, islamarkaana loo wanaajin lahaa diinteena suban ee xaniifka, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa ardayda xifdisan Qur-aanka si loo dhiirigeliyo oo abaalmarino kala duwan ay ugu guulaystaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixintaasi tartanka Qur-aanka Kariimka inooga soo diray Jabuuti. Markana hay-ad samafal ah oo lagu magacaabo Social Injustice and Education Inequality Association, una dooda xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in dhalinyarada Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada Canada ay la kulmaan dhibaatooyin badan. Dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool Canada ayaa intooda badan xabsiyada ku muteysta dembiyo ay ka mid yihiin daroogada iyo burcadnimada. Haddaba waxa ay yihiin dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyaradaasi maxaabiista ah ayaa Injineer Axmed Cali Murux oo madax u ah hay-addaas waxa uu uga waramay wariye Duraan Xasan Yare.
Dhibaatooyinkaas dhaca, khusuusan ku dhaca dadka Soomaalida, waxaa ka mid ah dilihii faraha badnaa ee ka dhacay gobolkan, khusuusan yacni Alberta geesaheeda oo dhan, ha ugu badnaato Edmonton, Calgary iyo Fort Mac iyo Grande Prairie, iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay racismka oo midab faquuqa laba nooc ah: midka individualka caadiga oo bulshada ah la wadaagto iyo midka systemka ka yimaado oo loo yaqaano systemic racism, oo ah inuu systemkii ku faquuqo mataqaanaa dhinacyo badan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo aan u doodno oo aan ka kaalmayno ummadda Soomaaliyeed.
Dilalka dhalinyarada Soomaalida ee Alberta iyo guud ahaan Canada waxay noqotay mid soo laalaabatay. Mar haddaad tiri ka hay'ad ahaan waxaan u doodnay xuquuqda aadanaha, maxaa sababay ayaad is leedihiin dhibaatadan soo laalaabatay?
Dilalka faraha badan ee ka dhacay gobolkan oo haddana yacni maxaa la yidhaahdaa uu lug ku leeyahay gobollo kale, provinces kale sida Ontario kale, because majority wiilasha halkan ku dhintay waxay ka yimaadeen gobolka Ontario. Markay Ontario ka yimaadeen, gobolkan Alberta wuxuu caan ku yahay laba shay: alcohol iyo drugs. Marka waxaa jiray yacni arrin aad iyo aada u ballaaran oo businessan drugga ah, kaasoo ku dhisan billion dollar business. Taa marka waxay keentay in businesskan uu yahay business very danger oo ah mataqaanaa maxaa la yihahdaa risky. Marka waxaa ku dhintay gobolkan in ka badan 70 wiil oo dhalinyaro ah oo futurekii community-ga ah oo mataqaanaa maxaa la yihahdaa dhib weyn ay naga soo gaartay.
Qaar ka mid a waalidiinta Soomaalidu waxay tabanayaan cadaalad darro dhanka dowladda ah. Adinku ka hay'ad ahaan ma isleedihiin cadaalad darradaas waa jirtaa?
Cadaalad darradu waa jirtaa. Dadku waxay yiraahdaan markay cadaaladda soo qaadayaan, cadaaladdu waxa weye waa medicine, waa dawo. Haddii dawada bukooto waa dhibaato oo meelaha u cararta ma leh. Marka cadaalad darradu ma aha annaga keliya inaan tabanayno, laakiin communitiyo fara badan ayaa waxay tabanayaan cadaalad darrada dhinac walbaba. Waxaa jira gobolada Canada, khusuusan Alberta, sharci la yiraahdo street check. Street check macnihiisu waxa weeye booliisku waa ku istaajin karaa adoona dembi gelin. Wuxuu ku weydiin karaa informationkaaga iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa meesha ka timid, meesha u socotay, ID-yadaada, waxaaga iyo kulli. Taas waxay against ku tahay constitutionka dalka. Marka taas waa wax jira oo ay enforce garaynayso dowladda provinceka madaxda ka ah, iyadoo contradict garaynaysa lagana hadlay dhowr jeer ayay waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen waxay dan u tahay nabadgelyada, ma joojinayno. Ontario ka dhacdaa, intana waxay ku haysataa. Marka markii la sameeyey datada, imise dad ayaa la joojiyaa? Markii la joojiyana ethnically datadu markaa kala qayqaybiso say kala yihiin, majority waa nativeka iyo madowga.
Waxaa jira warar sheegaya in dhalinyarada Soomaalida ee ku jira xabsiyada dalkan ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Maxaad nooga sheegi kartaa? Mase jiraan dhibaatooyinkaas ayaga?
Haa, waa jiraan, oo waxaan la xiriirnaa qolooyinka xabsiyada maamula ee correctionalka ah. Waxay xabsiyadu laba qayb u qeybsan yihiin, waa provincial iyo federal. Labadaba waa la xiriirnaa. Dhibaatooyinka jira ayaa waxay tahay waxa waaye markii xabsiyada ay ku xiran yihiin waxay ka tabanayaan raashinkii oo aanan loo eegin xalaal in la siiyo raashin gaara maadaama Muslim ay yihiin, salaadii iyo xiliyadeeda waqtiyadii ay tukan lahaayeen. Xabsiyada dhexdooda waxaa ka dhaca Group group iyo dagaallo iyo problemaad iyo kulli inna mararka qaarkood yacni ay noqdaan in la geeyo eriyooyin isolation ah.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Axmed Cali Murux, madaxa hay-adda Social Injustice and Education Inequality Association ee Canada, oo u waramayay Duraan Xasan Yare. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Waa tahay, saacadda Afrikada Barina waxay haatan tilmaamaysaa 5ta galabnimo iyo qadar 42 daqiiqo. Markana Iiraan ayaa maanta dib u furtay safaaraddeeda Sacuudiga oo xirnayd muddo 7 sano ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan ayaa qayb ka ah isu soo dhowaanshiyaha labadan wadan ee muhiimka u ah Bariga Dhexe intii muddo ah ee u dhexeeyey dagaal dadban. Waxaa magaalada Riyaad ku sugan wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan suuro gelisay in labada wadan ay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeyey. Haddaba, muxuu ka dhigan yahay isu soo dhowaanshiyaha labada wadan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Doctor Axmed Zaki oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah, barina ka ah jaamacad ku taala dalka Bakistan. Axmed Bader ayuuna u waramay.
Walaal, horta isbeddel weyn baa Bariga Dhexe ka dhacay horaantii bishan hadda aynu ku jirno, 2 usbuuc ka hor, markii Shiinuhu uu soo bandhigay heshiiska u dhexeeya Sacuudi Arabiya iyo Iiraan, in khilaafkii soo jiitamay ee muddo 6 sana ah ka hor dhacay in dib loo saxo. Arrintani waxay soo jiidanaysaa in khilaaf badan oo Middle Eastiga ka taagnaa inuu hoos u dhaco, oo ay kow ka tahay dagaalka Yemen, dagaalka Suuriya civil warka ee ka socda Ciraaq iyo Lubnaan. Waxay keeni doontaa in ay labada dhinacba isla fahmaan in colaadahaasi hoos loo dhigo. Marka waa guul diblomaasiyadooda usoo hooyatay Bariga Dhexe.
Marka si guud waxaa la odhan karaa haddii ay heshiiyeen Sacuudiga iyo Iiraan, arrimo badan ama dhibaatooyin badan oo ka taagnaa Bariga Dhexe waa lasoo afjari karaa.
Ha, taasi iminka waxayba caddayn kuugu tahay 3 cisho ka hor hadda Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga wadahadal ayaa u furmay ay Cumaan dhexdhexaadin ka tahay, sababtoo ah iminka colaadii ka dhexaysay Iiraan iyo Sacuudiga ayaa hoos u dhacday, taasi oo keenaysa in Xuutiyiinta aanay taageero aanay ka helin dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, maanta waxaa booqasho ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa 11 sano kadib, 2011-kii ilaa iyo hadda, waa markii ugu horreysay ee uu Sacuudi Arabiya booqdo, taasi oo ififaalo muujinaysa in khilaafkii Suuriya ee Sacuudiga iyo Suuriya u dhexeeyey ee ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Bashaar al Asad ee ay u taageerayeen jabhadaha kasoo horjeeda ay iyaduna meesha kasii baxayso. Waxaa kaloo iman doona hadda in Lebnaan, khilaafka Lebnaan ka taaganna isaga qudhiiso lasoo afjari doono iyo ka Ciraaqba. Marka labadoodaba iyaga qudhooda hadda wadahadal baa socda, welise may soo gaadhin heer miidiyada lala wadaago oo lasoo caddeeyo.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee labadani dal ay isku hayeen sanooyinkii u dambeeyey ama tan iyo intii uu Iiraan ka dhacay kacdoonkii 79-kii, qodobada ugu waaweyn ee ay isku hayeen maxaa ka mid ah?
Horta labadan dal waa laba dal oo influential ah. Labaduba waa quwadda koowaad ee shidaalka iyo quwadda labaad ee shidaalka dhoofisa adduunka u dhoofisa. Intaa waxa dheer in dhexdhexaadiyihii hore ee Bariga Dhexe, khilaafaadka Bariga Dhexe inta badan samayn jiray dhexdhexaadintooda, ammaankooduna damaanad qaadi jiray oo Maraykanka ahaa, in aanu daacad ka ahayn oo in khilaafyada u dhexeeya dhexdooda lasoo afjaro, taasi oo iyaga qudhooda faa'iido badani ugu jirtay oo ahayd in hubka aad looga iibsado Maraykanka. Taasi waxay caddayn buuxda kuugu tahay markii Madaxweyne Trump uu booqasho ku yimiday Sacuudiga markii la doortay, markiiba Sacuudigu wuxuu ka iibsaday 120 bilyan oo dollar oo huba buu ka iibsaday. Sidaa mid ku dhow oo 80 bilyan oo dollar hub ku dhowna waxaa ka iibsaday Qatar. In yar kadibna isfahandaraa kasoo kala dhex gashay oo waa tii Qatar go'doominta la geliyey ee la yidhi waxay taageertaa argagixisada. Dhanka kale markaad ka eegto Iiraan iyo khilaafka Sacuudiga u dhexeeya, marka laga tago madhabka Shiicada iyo Sunniga ay hogaaminayaan, waxaa faa'iido weyn ku qaba khilaafkooda dowladda Maraykanka iyo dowladda Israel. Iiraanna in looga dhigo in ay culays badan oo xagga amniga ah ku keeni karto, maadaama ay iyada iyo Imaaraadku isku hayaan jasiirad u dhexayso oo dhula, taasoo ay kicin karta colaad layskaga hor yimaado wadamada Carabta iyo Beershiyiinta. Marka taasaa ahayd meesha uu ka duulayo Maraykanku ee uu rabay inuu culays iyo cadaadis ku saaro si uu faa'iido badanna isagoo uga helo. Laakiin iminka China markuu soo dhex galay, dhammaan aragtidii iyo dhexdhexaadintii way isbedeshay, walaal.
Sida muuqata, heshiiskan iyo soo dhawaashiyaha Iiraan iyo Sacuudiga Waxaa garwadeen ka ah Shiinaha, islamarkaana waxaa bannaanka ka jooga dalalka reer galbeedka oo saaxiib dhowla ah dalka Sacuudiga, islamarkaana si aad ay iskaga soo horjeedaan Iiraan. Ma laga yaabaa in arrintaasi ay wax u dhinto hirgelinta heshiiskani, maadaama reer galbeedka ay u arkaan Iiraan dal aysan la heshiin karin?
Horta sidaad u og tahayba walaal, isfahandarrada Sacuudiga iyo Maraykanku waxay wayse soo taraysay in muddo aba, oo Sacuudigu cabashooyin badan buu ka qabay qaabka Maraykanku oo la tacaamulo. Khilaafkii u dambeeyey labadood soo kala dhex galay wuxuu ahaa dagaalka Ukraine iyo Russia oo dhexeeya, oo Sacuudigu uu aada uga soo horjeeday, sababtoo ah Ruushku waa wadamada saliidda dhoofiye iyaguna oo saaxiib dhow la ah xagga ganacsiga dalka Sacuudi Arabia. Waxay ku wada jiraan ururka OPEC. Arrintaasi oo ay aad u cagajiidayaan ay u dhibsanayaan ayaa Jaynuhu wuxuu soo galay arrintan inuu khilaafka u dhexeeya labada dal xaliyo, Iiraan iyo Sacuudiga, sababtoo ah iminka shidaalka ugu badan waxaa ka dhoofsada Bariga Dhexe wadamada Hindiya iyo Shiinaha, oo in ka badan intii Yurub ay qaadan jirtay hadda ka qaata.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Zaki oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah, barina ka ah jaamacad Bakistan ku taala, oo Axmed Beder uga waramayey waxa uu ka dhigan yahay isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Iiraan. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan maadeyskii hadhayalsan ee BBC Media Action.
Maxaa la sheegay, habarer Mustafa oo iska warrama?
Waa la fiican yahay habar, soo dhowow. Adeeg ma u baahneed?
Habarer, adeegu hay dambeeye. Maxaa ku dhacay Mustafa maanta afka la duuban yahay?
Maya, amba waa xirnaa afsaabkii, haddaan iska bixiye. Caadi waa taxadir le naga ahayd.
Oo habarer, maxaa soo kordhay? Miyuu baqanayaa? Qofna saacaddiisa ma dhaafee.
Haba yaro, saacad lama dhaafayo, dadaalkaa muhiima. Caliyow, iisoo dhiib biyihii lagu tirtiray alaabtan dushooda.
Waa kuwa ku agyaala miiska xagga midig saaran.
Mustafaw, habar yar, samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Qof walba uu dhimanayaa, cidna ma noolaanaysee.
Aamiin, aamiin habayaro, Allah u naxariisto.
Geeridu habar yar mar walba way xanuun badan tahay, dhallinyaraduna aad bay uga sii xanuun badan tahay.
Aad iyo aad, taasaana beenahayn.
Baliya adeeg habar yar, maanta hawl nadaafadeed baabad ku jirtaane.
Maye, bahda caafimaadku waxay dadka u sheegeen in la nadiifiyo walxaha dushooda si looga hortago faafitaanka fayraska ilmaaragtida ah.
War way iska hadlayaan, ma kuwaasaad dhegaysataan? Horta ma la caddeeyey xanuunka Ubax ku dhacay inuu ahaa koronafirus?
Waagii hore aniguba maan dhegaysan jirin, laakiin hadda waan dhegaystaa maadaama uu si toosa u arkay.
Habar yar, aniga maqal, qadarta Rabbi cidna ma dhaafto, ma garatay? Si kasta oo loo taxadiro, qadarka Ilaahay cidna ma dhaaftay. Taa qalbigaaga u sheeg.
Waa run, waa run oo cid baajin karaysaa baan jirin, laakiinse feejignaantu waa muhiim, habo.
Waxaan ku idhi habar, haddaa maxaad isla daalinaysaa?
Habo, daal ma ahani, waa hawsha aan haynee. Horta adima istalaashay?
Maya, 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 waa maxaan iska tallaalaya anugu?
Waar iska daa Caliyo, adigu talaalkii labaad ma soo qaadatay?
Maya, isbuuca dambe ayaa soo qaadan doona anige. Ee habarar, talaalka waa caawiye.
Weligiiba dadku waa kuwii hargebi jiraye, waxaan gaaladaa buunbuuninaysee aniga hayla soo gaadhina.
Mustafaw, ma masaxday kafadihii aan khudaarta ugu cabbire?
Haayahoo, waan dhameeyey, ugu mis.
Wallee waa yaab, annagaa wax aragnay. Waxaan ku idhi habar yar, hadalkiina ma garanayo. Waxaad ii miistaa kiilo iyo barbaradhaa, nus kiilo basala, 2 kiilo iyo tamaandhaa, qasaac, tamaad, aduu adeeggii oo dhammaystiran ii miis, ha iga reebin waxbaba.
Xanuunkan weli ku soo gaadhina waad fahmi doontaa.
Sawtii maalin dhaweed urtiyo dhadhankuba iga tegeen aan iska soo qaatay xabaasuud iyo toon.
Haye.
Dee waanigii markiiba biriri xidhay. Malakulmowdkiunbaa magac loo samaynayaaye. Xanuunkan iyo karoonahan iyo waxaan anu ma garanayo, wax jiraba ma aha. Saacaddu markay gaadhana waa la tegayaa, cid ma joogaysaba.
Haba, cudurkani wuu jiraa, in layska indhatirana maaha.
Waxaan arkayay shalayna hooyadaayoo taxadiraysee oo ilayn sida ay Ubax u dhimatayba naftaaba idin haysaa. Waa reerku naf jecelaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa u ballanqaaday yidhi waa la noolaanaya?
Oo aan ku weydiiya habe, ma cid naf neceb ba jirta?
Haba, xanuunkan aa yaraysanaysa mid sahlan ma ahane, ee Ilaahay ha ka ahay, raac tilmaamaha caafimaadka.
Waar liin iyo toona igu dar adeega, anu garan maayo tilmaamahan caafimaadka waxaad ka sheekaynaysa.
Maba kaa dhaadhaca miya haba ilaa uu xanuunkan kugu dhaco horta?
100 jeer buu i helay duraygaa xumadda wataa, mana aha wax meel kale ka imanaya.
Waar Cali, dee afsaabka xidhas waa kuwan dadkii soo badanay, adna wad ilowdee.
Al niyo waa hilmaamee.
Waryaha habaryar, ha shakiyin, xanuunno ma jiree.
Ciyaar ciyaar baan u haystay aniguba ilaa ay Ubax si dhib yar u socotay, laakiin insha Allah tallaalkii xitaa waan qaadanaya.
Allah, oo habar yar makaa runbaa oo tawaadsa soo tallaalsa, tallaal baad soo qaadanaysaa.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiye, gabadha kebedalayey kaalin daraney, adaankaydu sii dhigane.
Now ma maantaad heestii kabadda u qaaday sharabaadihii iyo koofiyadihii atolis?
Waar aniga koofiyadaydan baa kabadii ahe, saliga halkee baad la tegaysaa galabtan?
Halkanaan fadhiisanayaa, meelna uma socda, ii bannaan.
Halkan agtayda soo fadhiiso, halkaasi waa dabayle, laakiin maxaad u bixi weyday?
Maya, meel aan u socdo ma laha, lafahaygaan u baqay, afsaabna ma xihan karo, inaan iska joogaa iiga roon.
Wallee saxardiidoo baqa wax sahlan maaha.
Oo waayo, ma naf labaad baa igu jirta? Maxaan u baqan waaye? Dadka waaweyn intaa waa loo digayaay.
Halkan iska soo fadhiiso xaaj, in badan baad dibadda soo wareegtay wareegtay, hadday wax kuu tarayseen.
Koofiyadana aad tosho horta xabadan xidhay, maxaad iigu tuli weyday?
Keen lacagta, waa diyaare.
Oo maad iga iibinaysaa?
Haa, waa ganacsi, ma aha waxaas bilaash.
Ii soo dhiib, waan kaa amaahanayaa, markaan helo baan bixin doonaaye.
Hooyo, ma taleefonkaad ku hadlaysaa? Alla, aabbaa jooga show, inaad baxdaan moodaya aabbo.
Aabba waan joogaa, meelna u bixi maya galabta.
Hooyo Ogbaadey, aabbaha u soo samee shaah, salool noo keen.
Hay hooyo, iminkaan usoo samaynayaa ee xawaajkii shaah ma yaalaa?
Haa, caagadiisii waa ka ku jira. Maalmahan qolkan waad ku dhimatee, alla hawl badanaa.
Haye, waxaan ku weydiiyey, saaka ma iisi soo baadhay Ogbaad?
Haa, alxamdulilah, lagama helinoo waa negative karoonaha, iyadiyo Mustafaba. Isbuucii karantiinkuna waa u dhammaaday.
Alla mahaddii weeye, marxuumadda Allaha u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Laakiin xaaji Mustafa xaalkiisu ma fiicna maalmahana, ma la socota adigu?
Waan la socdaaye, waxaan ka fakarayay inaan miyiga la qabto ama aan isaga u diro. Ogbaaday, aabba ii keen barkintaa.
Hay aabbo.
Waddamada dibadda qarashkoodaa nagu badanaya.
Waatan hoo aabbo.
Waxaa ka fiican inaan tagno miyiga, waa barwaaqo, caanuhu ka soo cabaya.
Waxaad yeeshaa Ugbaaday hooyo, saloolka milixda ku yaree, in yar uun ku dar oo aabbaha shaaha xawaashka ugu soo badi.
Hay hooy, hay.
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadhayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha West Ham United iyo Arsenal. Arsenal horyaalka ayay hoggaaminaysaa, kulankii u dambeeyeyna dhibco waxay ku lumisay kooxda Liverpool. West Ham waxay doonaysaa inay baaqi ku sii aato Premier League-ga, waxaana ay ka mid tahay kooxaha hoose ee daalaadhacaya. Ciyaarta oo ka dhici doonta garoonka London Stadium ee kooxda West Ham ayaa noqon doonta kulamada loo yaqaano London Derby. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 3:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, markana xulka kubadda cagta Soomaaliya ee da-dadu ka yar tahay 17 jirka ayaa maanta u ambabaxay Etoobiya, iyagoo halkaa uga sii gudbi doona Algeria oo dhammaadka bishan uu ka furmi doono tartanka kubadda cagta Afrika ee xulalka daa'irta ah. Soomaaliya ayaa haysata koobka ee 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika. Maxamed Cumar Baakay ayaa faahfaahinta warkaasi uga waramay Axmed Nagaashe.
Xalayto magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey xaflad heer sare ah oo sagootina oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Bare, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Cali Shiine iyo taageerayaal iyo dadweyne aad u fara badan oo garab istaag iyo dhaqaale iyo dhiirigelinba ku muujiyey. Mar haddii ay koobkii bariga bartamaha Africa ay soo qaadeen, haatan ay u gudbiyaan kii Africa, ma sahlana sheekada markaa.
Waa tahay Maxamed, bal tartankani waddankuu ka dhacaya marka hore, waddamadee ayayse Soomaaliya isku group noqonayaan?
Nagaashe, waxa uu ka dhacayaa Algeria oo 29-ka runtii ciyaarta ugu horreysa Soomaaliya ay la cayaari doonaan dalka martigelinaya ee Algeria. Groupku waa group A, ma sahlana, waa group aad u kulul. Waxaa ku wada jira Algeria, Senegal, Congo iyo Soomaaliya. Groupkaasna waa group aad u khatarsan, 12 xul ayaana ka qaybgelaya oo cayaarahaasi. Marka bishii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdishona waxay ku jireen, ay ku xarisnaayeen magaalada Muqdisho, tababar adag bay wadeen. Waxaa lagu soo kordhiyey ciyaartooy kale oo Soomaaliyeed, sida ay mas-uuliyiinta xiriirka tilmaamayaan, oo lagu adkaynayo, oo qaarkood dhalinyaro ay ka imaanayaan dalka Faransiiska, si balguul loogu keeno. Mar haddii Soomaaliya ciyaartooydan 17 sano jirka ah ay koobkii bariga bartama Africa ay soo qaadeen, kana ay usii gudbayaan, waxa weeye tababarkooda iyo runtii groupka ay ku jiraan aad buu u adag yahay, wax sahlana ma aha.
Waa tahay Maxamedow, laakiin Soomaaliya iyo ciyaartooygeeda waynu garanaynaa, kooxaha ad adag ee haddii si kale loo dhigana ka xoogga waaweyn iyo cimilada Algeria oo laga yaabo inay ciyaartooyga Soomaalidu la qabsan karaan maadaama ay meel kulul tahay. Laakiin haddana khibradda ciyaaraha iyo dalalkaasi ciyaartooygoodu siday u dhisan yihiin markaad eegto, ma laga yaabaa in ay meel ka gaadhi karaan Kooxdan Soomaaliya matalaysa.
Nagaash, waxaad la socotaan waxa weeye taariikhda Soomaaliya, koobkan iminka ay qaadeen ee bariga bartamaha Africa ee Etoobiya oo ahaa mid la wada ogyahay wixii Soomaaliya ay ka muujiyeen, koobkiina ay ku soo qaadeen, ayaa suurtagelisay inay bariga bartamaha Africa ay ku matelaan. Waa Soomaaliya iyo Suudaan weeyaane waxaa ku matelaya. Marka xagga dalalka tegaya, Soomaaliya ayay bariga bartamaha Africa ku matelaysaa. Marka waa tallaabo kale hore loo qaaday. Waxaa halkaa ka qaban doonana runtii waa howl kale, laakiin hadda safarkooda waxa weeye dalka Etoobiya sii marayaan, cimiladaasay kusii qaadanayaan tababar kale. 29-ka bishan April aan ku jirana tartankaa furmaya, Soomaaliyana Algeria madaxaas la geli doonaan. Waxa ka soo bixi doona waa la ogaan doonaa. Groupkanaasna waa groupkii ugu adkaa ee tartanka CAF.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo inooga waramayey tartanka xulka kubadda cagta Soomaaliya ee 17 sano jirada. Markana dhegeystayaal, aan eegnay wararka kale ee cayaaraha. Caawa waxaa dhacaya kulmo ka tirsan Europa League quarter finalkiisa, saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo, dabcan waa 8da fiidnimo oo rubi dhiman. Roma ayaa waxa ay la ciyaari doontaa Feyenoord. Juventus iyo Sporting CP waa ay balansan yihiin 10ka habeennimo oo gow ah. Sidoo kale Manchester United waxa ay soo dhaweyneysaa Sevilla isla xiligaasi. Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono 7da aruurnimo. Inta ka horeysa dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.